Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo xadhigka jarkan dayactirka iyo dhismo cusub isugu jirta ee wasaaradda amniga. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa wasaaradda amniga oo ugu horeeyo wasiirka, isbeddelka aan ku arkay halkan, waayo anigu wasiiradan ka mid ahaan jiro, waa iman jiray, waa garan waayay saaka markaan soo gelaya. Runtii haba ugu horeeyo dayrkaa weyn oo eeg, waxaa la yidhi hugaagu waa kula bari taga. Dayr wax gudaha kuugu jira garan maysa, laakiin haddii dushu ay kuu wanaagsan tahay waa wax dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda dadaalka ay sameeyeen. War indhuu ku yaallaa baa la yidhi. Waxaan soo arkay meelahaan soo arkay maanta, waa iman jiro xafiiska, haba u daraado xafiiska wasiirku. Runtii annagaaba ku wanaagsano, anigu meeshaan fadhiisto de kolley wuu ka belaysan yahay. Waxaan isleeyahay halka mawsow maba maka ammaanaysataa. Waxaan kaloo arkay aada moodaa kolley xoogaa isbeddelna waa muuqdaa. Waxaan galay xafiiska xisaabaadka, waxaan ku arkay wax kala qalqalloocan oo muraayado kala xidhxidhan oo dowladihii hore lacagta haysan jiray sideed. Waxaan isleeyahay gallan waxbaa soo galay baan u malaynaya, daaqad yaro wax laga dhiibo iyo maxay tahay xisaabi sidii baanankii aan arki jiray. Marka runtii kartidaana waa leeyahay, runtii waa naqaanaa wasiirka. Waan rajaynayaa inuu riyooyinka uu hadda ku riyoonayo ama ballanqaadyada uu sheegay inay u suurtoodana waan rajaynayaa. Waxaana ku boorinayaa wasaaradaha kale iyo cid allaale ciddii xidhiidh la leh in gacan lagu siiyo, runtii ciddii dadaalaysa in gacan lagu siiyo. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Xadhig ka jarka aynu maanta dhismahan dayactirka iyo dhismaha cusub isugu jira aynu xadhig ka jaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.